Halkan garabkayga waxaa fadhiya Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo markaasi ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta dalka Somaliland. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa go'aamadii ama soo jeedintii ay soo jeediyeen ganacsatada Somaliland arrinta khilaafka xisbiyada. Ugu horreyn waa kugu soo dhana Bulsha TV. Bal arrimahaasi ay soo saareen ka urur ahaan idinku balsada.
Raxmaan raxiim. Dee arrintaasi xisbiyada iyo ururada iyo xukuumaddu waxa ay ka hadleen markii hawshaasi dee ay soo baxdayba. Si aad la socoto, xukuumaddu waabay ka horreyso, isla saacaddii lasoo saaray muddo ka hor maalinnimadii bay soo saartay mowqifkeeda, oo shirkii golaha wasiirada waatii dee arrintaasi lagaga hadlay. Xisbiyada mucaaridkana way ka hadleen, way soo dhoweeyeen. Ururada siyaasadda cusubina runtii way ka hadleen oo mowqif cad bay hawshaasi iska taageen, oo kuwii saxaafadda dhammaantood la hadlay. Halkaas bay arrintii ugu dambeysay maraysaa. Wax ilaa hadda cusub oo soo baxayna ma jirto. Waana dee ay caddahay dooda cid walbaaba ay qabtaa xukuumaddu inay sharciga ku taagan tahay oo nidaam sharciya wax walba ay ka taagan tahay bay qirtay. Sidoo kale odayaashii ganacsatada isxilqaamay iyaguna wadadii wadda ku dhow ama taa mid lamida ayuunbay qireen, oo wixii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in dooda taala ay tahay dood sharciya, doodaasi sharcigana ay tahay in dhinac walbaaba uu u maro. Ilaa hadda wax tallaabo ahoo halkii ka dambeeyey oo la qaadina ilaa iyo hadda intaan ogahay ma jirto, walow dhaqdhaqaaqyo fara badan oo dhinacyo kala duwan ka socda haddana ay weli jiraan.
Waayahay, ta xukuumadda marka la eego, soo lama odhan karo xukuumaddu dee mar kasta waxay iyadu ay ogoshahay ama ay doonaysaa in ay ururo ahaan ay u tartamaan xisbiyadan hadda jira, maadaama ay soo jeedisay in dhinaca maxkamadda la
Dee xukuumadda hore iyo dambaysaba way ka go'an tahay. Iyadu waa dee samaysa ama furtay ururada, maadaama dee xukuumadda talada haysa iyadu mandate-ka sharciga ay u hayso fulinta sharciga, maadaama 10kii sanaba dee sharcigu uu dhigayay in la furo ururada, iyadu mar walba tay ku taagna ama ay ku adkayd waa taa. Tiina ilaa hadda waxaad moodaa mowqifkeedii inay sidii uga taagan tahay oo ay sidii u meel marisay. Marka dee laga shidaal qaato war-saxaafeedkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada shirkoodii Khamiistii ka soo baxay. Marka ilaa hadda xukuumaddu dee dhinac cad ayay ka taagan tahay hawshaasi. Waxaa mugdi ama muhmal ku jira uun dhinaca sharciyadda, maadaama oo dooda bilowgeediiba markii loo gudbiyey mudanayaasha golaha wakiilada ka tirsani xeerkii madaxweynuhu usoo gudbiyey golaha ee uu arrintaasi kaga hadlayay doorashooyinka isku sidkanaa ama isa saarnaa, markii uu lahaa bal kasoo taliya, waa tii golaha wakiilada xubno ka midi ay dee maxkamadda u gudbiyeen. Maxkamadda waa tii dacwad kale oo dadweynuhu ay dee iyaguna qoreen ama siyaasiyiinta danaynayay in ururada la furay ay u gudbiyeen. Waa tii labadaa dacwadood ay isugu tegeen. Maxkamaddu waa tii go'aama ka soo saartay doodii ka timid dhinacaasi. Waxaad moodaa halkii ay maalintii ka tagtay uun dooddu inay iminka kusoo ururtay, oo qolana ay leedahay waa in golayaashii la mariyaayo, xeerkii waxbaa ka dhiman, xeerkii doorashooyinka lagu qaban lahaa la dhammaystiro. Dhinaca kalena waxay leeyihiin go'aankii maxkamadda ayaanu ku taagan, oo go'aankii maxkamaddu wixii baahiyahe taalay caqabad ku ahaa doorashada waata go'aan ka gaadhay. Marka waa in sidaa lagu fuliyaa doorashadii ururada lagu qabtaa. Marka waxaad moodaa dooddu muddo kadib in ay halkii kusoo noqotay, oo sidaad la socoto guddidii ganacsatada qodobada talooyinkay soo jeedeen waxaa ka mid ahaa, maadaama arrintii arrin sharci kusoo ururtay, waa in golayaashii ama baarlamaankii la mariyaa. Baarlamaanka marintiisii laftiisiina dood baa ka taagan, oo yaa marin kara iyo sidee loo marin karaaba iyada lafteedii dee ah dood la isdul taagi doono, maadaama oo ganacsatadu aanay ahayn dee awood ama nidaam sharci oo u ogolaanaya in taladooda golaha la geeyaa aanay jirin. Walow sida aan ka warqabo laygu qoraalkii ay soo saareen ee ay dee golayaasha ugu talagaleen shalay bay u gudbiyeen, haddana waa dood taalla goluhu siduu u aqbali doonaa, awood ma u leeyihiin? Nidaamyo waxaa jira dee xoroosaadka goluhu dhigaya ama dee sharuucda dalku ay dhigayso oo ah golaha cidda keeni karta dee talo soo jeedin ama cidda mooshin keeni karta. Waa waddooyin kala duwan baa loo maraa. Dadweynaha oo ganacsatada laga yaaba inay ka mid tahay dee qaab bay ku keeni karaan shuruucdu sida ay dhigayso. Qaabkaa haddii u maraan waa suurtagal dee goluhu markaasi hawshaa guda galaan. Haddii mooshin xildhibaanada qaarkood oo dhaqdhaqaaqa socda runtii dee ay laga dareemayo, iyaga laftoodu dee way ku keeni karaan oo dood way ka furi karaan soo jeedimaha dee runtii la sameeyey. Golihiina waxaad ogtahay inuu fasax ku jiro.
Bishan Sebtembar wiiga ugu horeeya ayaa golaha koley golayaasha labada golaba maadaama fasaxa ku jireen lagu soo noqon doonaa. Marka waa arrin weli taagan oo aan dhinacna ilaa hadda yani loo ibafurin ama waddo aan cad oo loo raaca toona aanay jirin.
Waayahay, xisbiyada jira hadda dee waabay soo dhoweeyeen go'aamada ama soo jeedimadaasi. Idinku maxaad ku diidantihiin inaad ururo ahaan ku tartantaan oo markaasi aad kuwana u daysaan?
Dee ururadu waxay ku doodayaan sharci weeyaan, maadaama oo 10kii sanaba la yidhi hala furo, maadaama waqtigii ku habboonayd ee weliba sharcigu uu yidhi 6 bilood ka horna hala furo, xukuumadda ay furtay, maadaama nidaamkii processkii already intii badnaydba imika ay bilaabantay oo lagu jiraba dee gebagabadii, sabab dee maanta ururada iyo dee dadka danaynaya siyaasadda looga hor istaago fursaddaasi ma jirto. Xisbiyaduna de waxay u danaynayaan dantooday ka raacayaanoo iyagu waxay doonayaan in aan marnaba saaxaddaasi aanay ururadu soo gelin. Sabab sharciyahoy ku hortaagan yihiin ma jirto. Doodaasina in badan bay soo socotay, waa laga gudbay imika doodaasi, already waaba la gudagalayba hawshii ururada oo waxay maraysaa wejigii saddexaad baa imika loo gudbay. Ood ogtahay in dhammaan ururadu ay ku baaqeen shirweynayaashoodii sida uu dhigaya dee guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabtu, dee qoraaladii ay soo saareen, habraacyadii ay soo saareen bay ilaa hadda ku socdaan ururadu, oo ah wejigii saddexaad in imika la galay. Hal istaboo keliya taa waxa dhow tii xisbiyada iyo ururadu ay ku gelayeen tartanka, hawshaasina si fiican bay
Idiin sheegay, ma laydiin sheegay marka goobta goorta la qaban doono tartankii?
Dee tartanka ururada waaba lagu jiraa imika, oo waa tii maalintii dhaweyd 15 urur ay ku soo hadheen kadib markii ay bilowgii isdiiwaan geliyeen 22 urur. Shuruudihii wejigii horreeyey u yaalay ciddii kusoo baxday kasoo gudubtay, dee waa tii ururadu ay guddidu ay soo saartay 15 urur weeye. Iminkana waxay cilaamiyeen waktigii shirweynayaashooda la qabanayay. Ururadii iminka waxaba ku jiraanba qabanqaabada iyo hawshii shirweynayaashooda ee ay ugu soo gudbayeen in ay xisbiyada la tartami doonaan. Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaa, wax caqabado ilaa hadda dee ka taaganina ma jiraan.
Waayahay, waxaad ka tirsan tahay ururka Kaah, guddoomiye ku-xigeenka. Bal haddii aad faahfaahin yar kooban naga siisid ururkiinaas iyo qaabka.
Dee ururku wuu isdiiwaan geliyey sida sharcigu dhigayo. Shuruudihii ugu horreeyey ee lagu xidhayna, labadii shuruudood hore dee waa ka soo gudbay. 15-ka iminka urur ee ku jira in ay shirweynayaashoodii qabtaan buu ka mid yahay. Waa ururka ugu ballaaran runtii ilaa hadda dee ururada jira markaad aragto hawlihiisa sida ugu wanaagsan ilaa hadda u wada. Dadaal fara badan baana runtii urur ahaan aanu dee doonayna inaanu ku waajahno inay hawshaasi tartanka ah. Shuruudaha iminka ku xidhan wejigan labaadna runtii iminka intii badnayd waaba la gebagabeeyey, oo guddidii qabanqaabada iyo shirweynihii goortii la qabanayay iyo halkii lagu qabanayay iyo shuruudihii ay guddida ururada ku xidhay runtii ururku waa dhameeyey. Ururo badan oo kalena inay hawshaasi way gudagaleen. Waxaa la sugayaa natiijada wixii kasoo bixi doona wejigaasi iminka la galayo ee ah in shirweynayaashii la qabto, in 1000 qof gobol walba lasoo tubo goob ay u cayimi doonaan inay guddidu, iyo in xafiisyadii gobolada oo laga furto, oo ururadii oo dhami inta badan goboladii oo dhanba iminka ilaa hadda ku mashquulsan inay ka furayaan xafiisyadoodii.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.